Isku soo noqdo macnaa qaarta meel walbaa joogta oo mar kale muuqaal cusub aan ku eegi doono kulanka xiisaha badan ee Allianz Arena ka dhacaya ee u dhexeeya kooxaha Bayern Munchen iyo kooxda kubadda cagta RB Salzburg. Kooxda kubadda cagta ee Bayern Munchen ayaa 3 gool iyo waxba sii marineysa kooxda Salzburg, xilli celcelis ciyaartu tahay 4 gool iyo gool, xilli lugtii hore ee kusoo dhammaatay gool iyo gool. Robert Lewandowski ayaa caawa ku furdabaxaya kooxda Salzburg, xilli uu ku dhaliyay saddex ley, laba rigooro iyo gool caadiya. Bayern Munchen 23 daqiiqo ayay ku kala baxeeyaan kooxda kubadda cagta Salzburg, xilli Lewandowski uu gaaray goolkii 13aad ee tartanka Champions League oo ka dhalay xilli ciyaareedkan 12 daqiiqo, 21 daqiiqo iyo 23 daqiiqo. Super hat-trick, hat-trick, hat-trick ayaa lagu tuurta caawa. Haddii aan muuqaalka heshan oo la garay, kanalka subscribe noo saar.